Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Kulankan ay yeesheen ayaa waxa ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo habsami u socodka iyo amniga doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Roble. Kulanka ayaa ra'iisul wasaaraha waxaa kala qayb galay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdi Diirshe, la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaare Roble. Waa kulankii ugu horreeyey ee wasiirka amniga uu ra'iisul wasaaraha uu kala qayb galo, kaasi oo ay kula kulmeen mid ka mid ah safiirada dalalka caalamka. Geesta kale, iyada oo xilligan uu heer gabagaba ah marayo u diyaargarowga doorashada aqalka sare ee xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu xafiiskiisa kula kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulood Qadar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyiintan ku booriyey inay u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare, isagoo xaqiijiyey in uu gacan ka siinayo in doorashada ku dhacdo si hufan oo cadaalad ah. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.